Waxaan ku suganahay magaalada Burco. Hadda ayaan muxuu ahay ka baxaynaa aniga iyo saaxiibaday. Xaasiyadan ayaan raaci doonaa insha Allah biidni Allah. Siciid xagga dambe ayuu saaran yahay, Siciid Maxamed Cabdi, Cabdiqaadir Cismaan Dubbad, anigoo Cabdimaalik Sheekh Muuse Cabdi iyo dareewalka oo ah waddada hawdkaanu haynaa. Cabdiqaadir, tanoo kale ma samaysay?
May, horey may soo marin. Waa jabhaday weeyaan.
Waa jabhadeen dheh. Waa sii soconna. Cumar Cabdiqaadir.
Ninbaa sakaraadi baa oday adiga xasaalo badnaa. Dabeedna ciyaalkiisii baa ku yidhi, "Aabba, adiga sakaraadka ahe, ka waran hooyo, maxay kugu ahayd meeriyo geela imisa alaab bay kugu ahayd?" War waa intaan la daadaay madiinkaadii madiinkaadii, waa intaan la daadaayo. Marka meesha horta waa Etoobiya, siyaasadeeduna dee taariikh dheer bay leedahay.
Waayahay, intii aan jidka marayay waxaan kula kulmay saaxiibkay Xasan oo Burco ka soo baxay oo xagga Gaashaamo u socda. Daaqadaada xidho. Asalaamu calaykum. Dudumadaad aragtaan iyo dudumada iyo dudumooyinka waxaa sameeyey oo dhisay Aboor. Waxa weeye meel la yidhaha Geedihaan ayaan muxuuha u dhownahay, duleedkeeda joognaa. Waxaan ka soo baxnay magaalada Burco, waxaan weli ku guda jirnaa muxuu ahay safarkayagii. Halkan ayaa xoogaa aan ku nasannay, sawirro ayaanu gallay. Casarliiqa galabti markaad eegto cimilada caynkoodii yaa tahay. Marka waxa weeye waa qorraxdu, waxa weeye markay sii dhacayso waa jaw shaaciri, khaasatan miyiguna marka uu sin u barwaaqaysan yahay waa jaw shaaciri. Xaggaad maraysaa?
Riixyaan ka soo dhaqaaqnay imika.
Adigu xaggaad maraysaa?
Moogi.
Ya.
Moogi, moogi.
Kala meel bay marayaan.
Aniguna waan isma.
Ha, xaggeen marayna?
Hadda waxaan maraynaa meesha la yidhaahdo Garbola ayaynu kasii doonay iyo xidhana waan ka tagnay. Xadkii waxaan kasoo dhaafnay ilaa 3 kilomitir. Dee imika waxaan maraynaa Safiri area.
Marka waxa weeye.
Insha Allah waxa weeye saacadduna 10kii habeenimo ay tilmaamaysaa. Ilaahay mahadi, insha Allah waxa weeye xogaa yar baanu halkan ku nasanaynay duleedka muxuu ahaye Riyo Xidho. Lugaha ayaan muxuu ahaye dhignay. Waaya.
Oduma halkaas wax ka haystaan tunka sooma hadde ya ya soona kula saa gamcaha dhade.
Dee 9 jeer baan nidhi.
Waniyo saa intaad uba seexato.
Waxaan joognaa caawa Dhaga Dheere. Weliba sii soconnaa, Burcaan ka nimi. Waxay ka tirsan tahay adigu degmada Gaashaamo. Saacaddu imika waxay tilmaamaysaa 1dii habeenimo. Halkan aanu insha Allah seexan doonaa biidni Illahi alkariim. Annaga imika toosnay. Ninkii odaygaa Siciid wakaa sii jeedaa. Cabdiqaadir ka hurdo wacan baan muxuu ahaa gallay. Dhaga Dheere ayaanu hoynay, waa kasii socon doonaa insha Allah. Wadaha gaadiidka oo ah Yuusuf, waad u jeedaan, Yuusuf ayaa muxuu ahaye gurigiisa noogu sameeyey muxuu ahaye quraac.
Xagga yaa noor weysan ilaa Gaashaamo inaan gaadhaa laga yaabo. Haa, haddii Alla oo waxaad ka warantaa.
Iminka waxaan ka soo dhaqaaqnay deegaanka Dhaga Dheere, waxaanu kusii jeednaa insha Allah degmada Gaashaamo. Aad u baaxad weyn oo dhul yani aada u qurux badan. Iminkana waxa aynu soo gaadhnay Tuuladan, magaaladan aad arkaysaan aan bartimeeda taaganahay waa Ina Nuur Muuse.
Horta dhegeyso, adiga xilka yaa noo qabanay? Horta dhegeyso.
Ogaana warbixintiin, ogaana waxay meesha u baahan tahay.
Warbixinta qof kaleba waa laga qaadi karaa.
Gudoomiye degmada Gaashaamle cusbaa hadda deedna shalay buu yidhi dee alxamdulilah sida kale.
Dhanaan Godan ma maqasheen? Waxa weeye waa tan Dhanaan Godan aanu iminka joogno. Waa dhulkeeni.
Waxa ugu yar in Cabdilmaalik Muuse Hadan page-kiisa ama page qof kale oo ka hadlaya sharci oo wax sharciga ka hadlaya in la leegari kari waayo ka hadlaya ka dhac.
Cawskaas kale, cawskaas waa nicmada Ilaahay. Insha Allah Ilaahay kuma darraba.
Reer Rooble,
هيا بنا نبري. Hore ma maqasheen Daroor? Waxaan taaganahay bartamaha Daroor. In badan baan maqlay, waa markii iigu horreysay ee aan soo gaadho halkan. Waa taariikhdu maanta waa bishii 10aad 1deedii, waa 2000, bishii 10aad 1deedii, waa 2018. Waa maalin Isniina, habeen Salaasa soo gelayso, maqrib baa naloo warya magaalada weyn tahay. Waayahay, waxaan soo galnay Ramaso, Ramaso, Ramaso.
Ninka xidhanaya dharka dumarka.
Dabeedna hadalkan ka qoray wuxuu ahayd wardaasadar idinkuunbay madaxa idinkaga fooran. Nin keliya oo iminka u dhashay.
Yeelkii ha ku luma sursuuraha sixirkiiyo shanxubluha ka dhaca sallaankee xidha saanadaadoo sulfuyo colaadaha samidaadu iyo jabay.